I due litiganti il terzo gol, kulligood waa ka qaadayna, kooxod waan keenay.
Maanta adig yani hadda weeraraad tahay, dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin inaad xildoon tahay oo isleeyahay duqan asaga nafsi xil ayuu raadinaya, wuxuu qanqeylanaya. Maanta haddii xil laguu dhiibo oo lagu yidhahdo Baab Muriidi xildhibaana lagaa dhigaa lagu dhaho, maxaa dhihi lahayd? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan khayrtana sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaashan dulman Soomaaliya meel kastay joogaan. Bender markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaataysan oo xaqooda ka maqan yahay. Subxaana wa tacaala ayaanu ka baryaynaa cid kastoo dulman oo xaquu ka maqan yahay subxaana wa tacaala xaqooda usoo saaro. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, Allah subxaana caza wajalla ayaanu mar kastaba baryaynaa in dulmiga dadka lagu hayo, in dulmiga Alla subxaana wa tacaala uu ka dulqaado, insha Allahu tacaala waana arki doonaa. Intaa kadib, barnaamijkeena isbuuclaha ahaa ee barnaamijyada idin kusoo saari jirna mar kastaba aynu ku update gareyn jirnay walaalaheena reer Banaadir ama Soomaali weyn meel kasta joogaan, khaasatan reer Banaadir, ayaan maanta sidoo kale waxaan maanta martinuga ah aabaheena Aaba Muriid Mahdi. Sidoo kale, insha Allahu tacaala, daraad barnaamij ayuu soo saaray aad u qurux badan, dad badan ayaa su-aalo soo weydiiyey. Insha Allahu tacaala maanta Aaba Muriid wuxuu diyaar u yahay in su-aalihii lasoo weydiiyey iyo hadallo kale warbixin inuu soo gudbiyo hadduu Allah wadan idma. Waxaan rajaynaynaa in badan in laga faa'iidaysan doono aabaheena, maxaa yeelay qofka markuu caaqil yahay oo Alla subxaana wa tacaala uu ku siiyey, waxaa loo baahan yahay in caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo fikirkiisa laga faa'iidaysto. Insha Allahu tacaala waxaanu leenahay Aaba Muriidi, jazaaka Allahu khayran jazaa wa kathara Allahu amthaalaka, Allah ku barakeeyo. Insha Allahu tacaala barnaamijka ayaan usii gudugelaynaa hadduu Allah wadal idma. Intaan barnaamijka aan usii gudugelin, waxaan walaalaha Soomaaliyeed, khaasatan reer Banaadir, aan ka codsanaynaa channelka barnaamijka hadduu kusoo gaaro subscribe saar, like-na ku samee, share-na ku samee, si uu u gaaro walaalahaaga reer Banaadir ama walaalkaaga Soomaaliyeed ee meel kasta uu joogo, si uu ugu faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Waan rajeynaya inaad codsigeena aad naga taxgeliso. Intaa kadib aan kusoo dhaweyno marka horeyso aabaheena Aaba Muriid aan kusoo dhaweyno. Aaba Muriidi, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mar kale kusoo dhawa Bandar Media.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Jazaaka Allahu khayran jaza wakafara Allahu amthaalaka, Allah ku barakeeya aaba. Xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin mar kastaba in la abadgareeyo. Mindida markay mirirto mar kasta waxay u baahan tahay in la soofeeyo u baahan tahay. Qalbiga bini aadamkan sidaas kale ayuu u baahan yahay. Insha Allahu tacaala waan rajaynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan. Aaba Muriidi, xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Banaadir, mar kasto waxbay sheegtaan oo dulmin baa la sheegaa, waa yani dhibaatooyin ay sheegtaan. Aan kasoo gudubno. Waxaana soo dhaafay 4 sano, 8 sano oo waxaana soo dhaafay oo xildhibaano reer Banaadir ayaa xil noo soo haayeen oo howlo badan noo soo qabteen. Xilalkii ay soo qabteen ilaa up to now wax ay ka qabteen ilaa hadda lama hayo. Hadda waxay u xanqartaagayaan inay xil kale ay qabtaan ay rabaan. Marka xildhibaanadii hore hawsha noo soo qabtay, maxaad leedahay? Howlihii ay qabteen wax ma qabteen mise wax ma qabanin? Bal noo sharax insha Allahu tacaala.
Marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka damaad, Maxamed Amiin, la'aantaa wax ma socohaayo. Maxamed Amiin, Ilaahay ha ku dhaafo. Meeshaan aad haddu haddoosana aniga maalin walbaan kusoo hadlaa. Meeshaan oo telefisyon aan leenahay oo telefisyoonkaana nin kaseenin maanta ma jiro, nin arkinna ma jiro. Ilaahay waxaan ka tuugaa horta telefisyoonkaani telefisyoona dheeraada ha noqdo, xataa dhinaca lamagoodla ama Soomaaliyadan kale. Ilaahay iikana ha maqlaano inaan aniga telefisyoona leenahay, xaqaayna ku doonan karno. Tan lamaad waa isoo weydiisay. Horta waxa waaye dhibaatada weyn taala waxa waaye nimankii berigii hore la doortay nyamnyamay rabeen, maana inay waddanka wax ku qabtaan iyo shacbigooda ma rabin. Waxay rabeen ay u galeen nyamnyam. Nyamnyamtana waxaan u jeedaa waxa waaye lacag qaataan, meel ay ku tuursaan, roorooraan ay ka tagaan ay rabeen. Laakiin waxay jeclaayeen samar in loogu soo noqnoqo. Sababtana waxa waaye nima beesadii ay aruursadeen ay wax ku sii hayeen dadkii loogu soo noqo. Taas khalada ahayd. Dhibaato badanaan ka soo marnay, waa soo aragnay. Amba waa ku jira baarlamaanka, waa ku jira, waa kasoo tagay, anoo joogaan kasoo tagay, waa soo dhaafay markii wax badan soo arkay. Tan lamaad waxa waaye hadalka inaan gaagaabiyo oo runta uu sheegaan rabaa reer Banaadir. Hadda si fiicana ila ogtid, haddii khalad galana waa inaa wax ila qabatid ama iweydiisid. Xildhibaanada cusub waa inay naqdaan dad aan ka misil ahayn, dad aan ka macnaa kuwa hadda ku jiro hal xataa soo gelin. Sababtana waxa waaye dembiyaal badan ay galeen. Dembiyaalka ugu weyn oo xagga Ilaahay waxa waaye xataa soonkii dad wax ma siin. Halkii xildhibaan $26,000 qaatay.
Oo saddexdan bil haddii lagu dari iyo wixii kaleetana waxa waaye 100,000 iyo wax la jiro.
Baaba Muriidi, hal mar meeshii istaaje, wax yar meeshii istaaje. Xildhibaanada hadda aad eedaysaan, aad yani mar kasta aad ku nuxnuxsanaysaan reer Banaadir qoladaas wax ma noo qabanin. Dadka ayaga xildhibaanada ayagana waxay leeyihiin annaga xilkeena waan gadanay, waxaan ka gadan odayaashiinaan ka gadanay oo lacagaan ka siinay. Xildhibaan kastaba waxaa ka baxday ugu yaraan 180 miya, 180,000 aa ka baxday. Qoladaas badeeca idinka gateen waaye. Marka badeecadooda hadday gateen, maxaad ku eedaysaan idinka wixiina gadatay, soo maha?
Hal shilin oo dad ay siiyeen male. Waa la soconaa. Nimankan hadday yidhaahdeen dadkan ka gadani, lama gooday ka gateen. Ninkii Maxamed kii Xasan Shiikh soo dari inay ka gateena umalaynaa, laakiin nin reer Xamaro lama kumi itaana ay siiyeen ma jiro. Waxaana ku ogaan kartaa nin oo dad masaakiin oo soon ninkii wax sii waay ma 100 qol iko dhan ma qaataan 100. Ninkii dhan waxaas qaataa 100. Maxay suubiyaan aloor? Maxay suubiyaan? Been waaye. Waxay gateen male, iika cuneen, iika haystaan, iika ilaahogooda waaye. Anugu laakiin ma dhaafin.
Kuwaas waad aragnay waxaana Aye.
Naqnaqa. Hadday jiraan noo sheegana ninkii ka cuni. Dadka waa isku sheegaa, lama goodab waa sheegana, hebel waa rashuu qaati, hebel saan u suubi, duqaan waa boodboodi, duqaan waxaas ahay, ceeraas ahay, wasaanaas suubi. Kan waa la dhahaa adigan duqeera Xamar soo shubi. Anigu afar afar waxaan nahay magaciisa 19, 49 meesha ninkii raba adagto. Anigu ma naqaano, laakiin waxaan naqaanaa afar Banaadir, afar sare Xamar iyo shanta Shingaani aan naqaana. Afarta Shingaani shantin ku dar 40 waa ka badan yihiinba. Waxay ugu badan yihiin haddii Bandhawo la magac leh waay maana dadka laga xisaabtan yihiin Bandhawo. Haddii la Ceedruus, haddii la maanta loo dhiyaa magaciisa Iskaashati, dadka xisaabtan Iskaashati. Haddii la yidhaahdo magaciisii Dhawarweyne, daday xisaabtan yihiin Dhawarweyne. Haddii Moorsha la yidhaahdona, Moorsha daday ka xisaabtan yihiin. Waxa rabshada wada waxa waaye azembio. Aniga waxaan ahay Moorsha Iskaashati, waxa macnaa waxa duq i ah Iskaashati, Moorsha Iskaashata i ah. Moorsha gooni waaye. Aniga waxa i ah Moorshan ku dhex jiraa, laakiin Iskaashati ninka Moorshada ah oo malaakha ah hadda waa dhinta, Allah u naxariisto, kii lagu bedela wili ma aqaano, laakiin kaasa ii ah. Mase kii hore ku soconayo, mase waxa waaye magaciisa jiid jiid iyo wax kale la keenaa la rabaa? May, may. Kii hore boqolaal kun sanaan kusoo soconay, wax naga halaawayna ma jirin, waana ku nooleen. Haddana wax ma naga halawa, laakiin waxaa jiraa, si fiican i dhegeyso, dad hoostooda ku jiro oo rabin oo iika naftood inay banaanka soo baxaan rabaan, oy rabaan inay naqdaan kii sideedaad, kii lixaad, kii 10aad, kii shanaad. Afaraan nahay mno, 15 ay rabaan ay naqdaan, waxaa rabaan waxay soo susuubiyaan.
Taas waan sii aadaynaa, waa yani tii xildhibaanadan ku jirnaa. Xildhibaanadii waxaan ogaanay qoladii hore inaysan waxba qabanin. Hadda marka waxaa laisku diyaarinayaa xildhibaanaha laisku diyaarinaya. Nin kastaba waxay tafaxeedanayaa in reer Banaadir ay xildhibaanadooda inay mas-uul u noqdaan ay usoo tafaxeedanayaan. Haddaba hadda kuwa hadda imaanaya maxaad leedahay, is leedahay hadallada ood kuwa waanada ujeedinaysa maxay tahay qolada hadda la raba inay imaadaan?
Wax dhib ma ah. Ilaahay waxaas ku siiyo qaasi oo adiga oo anuguna gadad waa cunti, dadda wax ma siinin. Hadda iska tag meesha haddii lagu dhali magaciisii reer Bandhow, haddii tag, haddii Moorsa tag, Helceedur haddii tag, haddii kale ninkii taga meeshiisa iska baxo. Dad kale cusub waa imaana. Adiga jaa waxaa tahay nin oo reer Banaadir oo dhan gatay. Anugu saata ma hadlin, ma keenin, ma isku keenin, ma warimin, wax ma siinin, mana ujeedin, mana ujeedin. Haddii wax jiraan aad sheegaysa, banaanka soo dhig, ha aragne. Wax la uunba uunbeeya.
Way kaca karaan.
Kacaa karoon keenay adin ku arkay, aniga waa ku aqaanay. Alora kaas waa ku haysanaan.
Kuwa hadda imaanaya oo la sugaayo aan ka wadaa ayaga naftigooda.
Walaalkey, kan waa kan aan raba inaan ka hadlaba. Kan hadda imaanayo, prima di tutto mushaakila ku jira, perché kii awow magaciisa aw Rooble reer Banaadir ma kusoo darin. Sababtaas ugu soo darin waxa waaye halkuu Hawargidir, halkuu Xawaad, halkuu Murusar noo keeno, beesu usiga la siiyo oo dad asgato aad rabaa. Ma rabaa reer Banaadir inaas keena, anigu waad naqaana, laakiin waxaas rabaa kii hore camal aasuubi. Anigu Banaadir mar dambe ma yeeleyno, mana u tegeyno, mana yeeleyno, mana wax ma ugeyneyno.
Anigu waxaan yaan suubsahaynaa, waa geysaynaa, maxaa anigu xaqaan leenahay.
Laakiin qolo aa jirto oo ayaga asaga rabo inay wax ka raadsadaan, qoladaas maxaa leedahay ayaga naftigooda? Qolaha waxaa jirto reer Banaadir ah oo rabo ayaga naftigooda isku xijinayo, ra'iisul wasaare isxijinayo, qoladaasoo kale ayaga reer Banaadir ah, soo maa?
May, kuwaale banaanka iskeenaan isxijinaya, maxaa ma dhuumaayaan? Waa la yaqaano nimankii. Anuka ani maxaan suubiya? Ani madheela madheelo, yani waa wada, ani waa fiiqa, waa faafaaga. Maxaa jiri? Ma tegi karaan. Ninkii lamagooda raaco horta nafsi Ilaahay yaa dhawaa. Kii hadda u tago lamagooda u tago oo Xamar gatane waaba kasii daran yahay. Waxaa la rabaa inaan helno dad oo anuka la mathalaayo oo waxa ay xildhibaan eh oo waxaayna noo qabto. Hadda Mahdi Raajis aa kheekheeliyay hayaanto. Mahdi Raajis aa kheekheeliyay haddii maqash.
Waa maqlihaa.
Us iyo gabar naag oo habartiisii maca adoogiisi qabi. Saasaan ka maqlaya meesha. Aan ka maqle, maxay suubiyaayeen aawen? Naagtan butaata eedaa ma ogya waay. Amay tahay lahay magaciisa fahma. Meesha iga dhaafkaas, laakiin waxaan maqlay inay dacwa, maxay dadkan u dhexda u geli waayeen? Debutaatayaashii waaye, walaalihii waaye, dadkii idaa ku jirta, maxaa loo dhex geli waaye? Sheeke, maxaa loo dhex geli waaye, walaalo waaye? Maxaa loo kala celi waaye, walaalo waaye? Waxaa jira maku sheegano isjijiidaa jira, xaasnimo iyo isjijiid ma socahaayo. Laakiin aniga dadkan cusub oo hadda la doori doono waa inay kusoo baxaan regolare. Regolare waa taqaanaa, waa inay kusoo baxaan wax sharci ah, wax oo rashwa anuku manolo oga. Ninkii rashwa barti oo beesha tadowsa aruursadi usaa yaqaana, waa deynaa meesha rashwa ku dhiibay. Haddana waxaan ka rabnaa nimanka waa gateen dhahaayaan, ninkii ay ka gateen noo keenaa. Haddii noo keeneen aan cawo imaana waa buubuuni, haddaba waa u sheegaa.
Taas waa garanay.
Rashwada ay ka gateen aan rabaa. Haddii kii Abgaalka la keena, haddii siiyeen, haddii iinka dhexdooda, laakiin nin aniga ma umalaynayo, weligeena ma qaadanayo nin duqow reer Xamar ah lacag siisay 100,000 sheegaysaayey, lama kumi itaana ma siini. Nin dad oo wax dhiibi waaye, afar qafood, shan qafood, saddex qafood oo wax dhiibi waayeen, maskiin oo soonga dhiibi waayeen, ma ani niidaa ku jiraa see waa yaqe. Intaa la keenay 3 leetraa celiyey, saddexda leetrna dadkan u dhigi waa aqaanaa. Waxa wadoo dhan waxa waaye lamagood. Hadda waxaa weynaa yimid wax weyn waana ni tusi. Ninka la dhahayo Mahad Salaad miya, kii magaciisa oo security-ga ahay?
Ha ha.
Fahad Salaad miya? Fahad maxaa la dhahaa? Yaasiin Fahad.
Faad Yaasiin, Faad Yaasiin.
Ah, shiikhaalka loo bogaa iyo koo kale, shiikhaal kale oo sin oo la dhahayo oo beera ahaan jiri, marka hore waxa ahaan jiri, waaba hadadeen, waabana hadadeen ba, iska dhaaf inay qaataan. Saddex magacaan dhigayna, ninkii warama Banaadirna saanaan yeelina, saanaan yeelina. Haye, ma hadlaano meesha? Maxay u dhahaan hadda jooga? Aw kuwii aa joogeen America, aw kuwii joogeen magaciisa Canada, aw kuwii joogeen magaciisa Londra, aw maxay soo kheyli waayeen? Dad marabaano ikana maxaa afkooda xeri, maxaa fuli ka dhigi meelaba iska joogaana? Ama dad caahoosa ama dad macaayo haye. Ani tan heer Banaadir lanjiliyo haya, anigana waa ku dhaqaaqa wax allaale wixii Xamsaadbal maxaa sii mataqaana creare dei problemi per salvare una situazione. Maxamed Farmaajo ku socda aninta, ani maxaa ii diidaan aan ku socdo? Way ka saamaleynaa. Ama adiga kas ama kasin, waxaan ku sheegaa aniga ma dhaafaayo. Dadka cusub, dad cusub ay imaanayaan, kii shilin dhiibina maxkamadan la koriyo. Anigu rashwa manihi, kii rashwa bilaawo maxkamadan la koriyo.
Kaas meesha aan ku istaajino. Reer Banaadir aan usoo laabano. Reer Banaadir shalay dara hadda, yani 2 maalin ka hor, reer Banaadir waxay qabteen shir ay qabteen oo laba qeyb ay u kala baxeen. Qeybna yani subaxii shir qabteen, barnaamijaan ka samaynay. Qeybna subax galbiyay qabteen, oo labadoodba hal beel ayay kasoo jeedaan, sida maqaal nagu ah. Labadoodana way radinayaan, kana kan kale ku radinayaa. Labadaas waxaad moodaa inay meesha ka dhex muuqato xaasidnimo, isriixriix inay meesha ka jiro ayaad moodaa. Taa maxaa ka leedahay naftigeeda?
Fra i due litiganti il terzo gode, kulligood waa ka qaadayna, koo cusub waan keenayna.
Cawado dhan iyo beri dhan istumaana akheelayaano markay xaasidiin waaye, horkacna manoo rabaan, dad kale cusubaan keenayna, anugana manoo liimiya ii kale dirdiraya miya.
Laakiin labada qeyb yaa saxsanaa isleedahay, maadaama labada aad fiirsatay, labada qeyb yaa ka saxsan?
Lamadooda masaxna.
Haye haye.
Lamadooda masax. Anigu duqowaan qabnaa. Anigu waxaan qabnaa dad aqoonyaanaan qabnaa. Anigu dhalinyaraan qabnaa, anigu siyaasiyiinaan qabnaa. Maxay dadkaasay oo ii kale is aruursaayaan, sambuusa aruursaayaan, kuwan beesa leh waaya, oo beesa leh waaya, kuwan oo waxaan rabshada wadaa. Waxaaba jira kuwa aan muwalada buuxa, muwalad xataa waa ku jira. Ani ma aan noola sheegaa shughulkaas waa ka saamaleya. Marka aniga ma ogoli, mana ogolahay lamadaas suubiyaan, xaasidiin waaye. Laakiin Talyaani waxaa jira fra i due litiganti testa gode, lamadooda isdiriraano, ko dhexda kasoo baxa, anukaa keenina, waana ka baxaa.
Sax.
Ma dhaafeyno iska dirir dhaca oo dhan xagga qaata soo qaata, kiishafka soo qaata leh. Anuka waxa waaye waxaa ka go'on inaan reer Banaadir xildhibaanadooda dad fiican soo saarno, wax noo taraan.
Hadda reer Banaadir hadda muu istaa Banaadir hadda hawshii ma la galay? Dadka qabaa'ilada kale barnaamijkooda way diyaarsadeen oo way ku mashquulsan yihiin, guddiye ayay samaysteen oo barnaamij diyaarsanayeen. Reer Banaadir hawshaas ma ku dhaqaajiyeen?
May.
Hadda maxaa
Anaa hadda durdurooya, aniga adaa durduroona maayne, nin dhaqaaqi male. Markii waaba lishaystaan say isku dhaqaaqayaan, yaa la siihaa, yaa la diidaa. Adaan aniga adiga le iika durduroona maayne, yaa kala durduroya aragti. Iyo shiikhee iska dhaaf, waxaad ka hadli wax kale oo aan reer Banaadir ahayn. Aliscafiya alisyaal waqtiis mala joogo. Laakiin waxa waaye shiikhey ninka islaamnimada ka hadli, ninka si fiican u hadli waaye, ninka oo wadi kara waaye. Reer Banaadir duq waaye, haddii wax la saarto, haddii wax lagu amino, waa wadaa.
Hadda
Hadda aniga waxaan kuu sheegaa, xildhibaanana cusub soo socdaan, anukaa bixiyeen.
Haddii maanta aqoladii hadda aad ka caawinaysa ay dib ugu soo laabtaan, maxaad ayadana aad ka leedahay, as leedahay haddii ay soo laabtaan?
Yani ma dhaafayaan ku eri, see kusoo laawahayaan horta? Anugu xaansha anduunyan bi'iyena, see kusoo laawahayaan? Samar ma soceyso le ee dacwo ma dhamahay iida. Haddii ii ka tagaan, lama beri ma fadhiisayaan meesha iikan. Maxaa jirne? War le socdaa, anduun le ku bu'iyeena, anduun dhanan keenayna. Maxaa jira? Ma socohayaan. Wax lagu heshiinin ama wax laysku wada ogeyn haddii soco, anugu waa sugi kara. Waxaan u soo gali waxa waaye xildhibaanada cabsi xildhibaan waxaan ku iri saddex ayaana laga xoogi rabaa, waana la dhigi. Aniga adiga warkiinka hadeeni, aniga warkiinka hadaya gadaal loo dhigi.
Sax.
Waxaan cayni Aaroblo, waan cayni, waana hawaarni. Aaroblo wuxuu iga celiyi kan horta joog tiida ay tahay. Aaroblow berigiis wax annaga naga oo oosna dulmiyo ma fadhiisahay meesha, rabbiyaan usoo tuur. Waa naga xoog badan yahay, laakiin Ilaahay baan ka xoog badan. Wixiis rabo waa suubi karaa, laakiin wax ma u toosaa. Beri wixii suubi, beri damba waxa uu joogaa magaciisa Abu Zubayra uu joogaa, was dhaqaaqi karin. 3 bilood waxa waaye xildhibaan isku sheeg waay, magaciis president isku sheeg waay, miska celiyaan oo arkeen aan shuulkaan yahay. Waxaasoo dhan male ma rabnaa. Waxaan rabnaa reer Banaadir xaqooda. Iika is bursadaan horta waa isbursi jireen, iika is cunaan horta waa is cuni jireen, iika a xukumaan horta waa xukumi jireen, laakiin xaqaayna siina, xaqaayna nala siina.
Reer Banaadir xaqooda sidee lagu heli karaa? Ayagaaba kala daadsan oo laba qeyb, afar qeyb ay kala jiraan.
Adiga hadda waxa aan suubiyona lagu heli karaa iyo daraad waxa aan suubinay iyo aniga waxa aan suubiyoy oo warmooy. Waxaan keeni waaya aniga ma ijeejin, laakiin waxyaalaan dhigooya nafteey ma fadhi hoos alageli ama lijeexjeexo ama dadkan ugeehay sirota yirahdeen wariyaa joog ama lakuba kasat ama shib liga yiraahdo, laakiin an waa kheyliyo yaadan kheyliyo makade. Ey hadis mininkuu joogo, ey hadis mininkuu joogo oo tuug soo gala see yeeli, ey waa kheeliya no ey ku xisaabano xisaaban waa kheeliyena. Anigu inta leen ma fadhinaay hadda, weliba inta dhexdiis le waaya, hadhow international aan geeya.
Hawshaan Banaadir hadda ka qalda oo wax ay ka maqan yihiin ama yani hawsha yani isku dhacoodii, ma laga yaaba inay Qaramada Midoobay ay lug ku leeyihiin, ayaga naftigooda ka shaqeynayaan reer Banaadir in la kala gooyo?
Waa laga yaabaa, laakiin adiga wax ma geysan. Wixii aniga ku iri soo barlooga ma sugtani. Waa laga yaabaa inaan loo taga dhilaa dadkan waxba ma aha. Haddii waxay yihiin, maxay waxaan usuug waayin in lagu yidhahdo qoorta lagaa saar? Ad maa ka caqli badan tahay kuwaan usuug? Waa laga caqli badan yahay, waa laga cilmi badan yahay, waa laga xoog badan yahay. Waa laga yaabaa, wax walbaa laga yaabaa. Roble in wax loo dhisaya laga yaabaa. Cali Mahdi, Cali Mahdi Allah u naxariistay, kii maxaa la dhihi jiray, Xasan Sheikh iyo kuwii projecta loo dhisaa laga yaabaa, kuwii oo magaciisii oo Balcad projecta loo dhisaa. War annaga waxaana la rabaa xataa shantan xataa in laga xoog ooba nala tirtiraa la rabaa. Idinka jir maa qabtiin? Anugu mana la tirtiri karo, Ilaahayna mana tirtiraayo. Dhulka anuga iska leh. Kulla shay yarjac ilaa aslu, waana niisoo sheegay. Waa khilhina. Anugu dad ma rabno, caay ma rabno, wax ma rabno, jini ma rabno, xamar aan nahay, laakiin xaqaayin le usheegay. Ma dhaafayna xaqaayin kuwii anuguna dhexdaan ku jiro, shimbiryaashii wax ku jiraan dhanne waa sii siiweyna si u sii siiwe. Reer Xamar dad yar maaha ya, waa badan yihiin. Reer Xamar hal qabiil waa ka badan yihiin. Laakiin iika sidii magaciis maxaa la waa usoo shamuuma. Haddii isu soo shamuumaya celi karaa kuwan oo muslim iyo gaal ma celi.
Baab Muriidi, waqtiga gabaabsi nagu ah. Hadda Soomaali waxay tirahdaa afeefi hore lahaaw ama adkaysi dambe lahaaw. Haddii maanta barnaamijkan hadda socdo oo sidii la rabay ay u socon waayey, Soomaalidana ay waxooda kala qaabsadaan, reer Banaadirna ay banaanka soo istaagaan, ma laga yaabo in eber ay soo fariistaan, ulta meel cid la soo istaagaan? Ilaan marka hore waxay ku qurux badan tahay hadal markaad hadashid ayay wax ku suurtagelayaan. Ilaa iyo haddana cid ay hadashana ma lahayo. Marka taan maxaa ka leedahay naftigeeda? May hadalkaagi, Baaba Muriidi, dhegayso. Adiga shacbiyaa tahay, hadalkaagi waa laga weyn yahay, Ilaaha waa weyntahay adiga, laakiin hadalkaagi wuxuu gaarayaa meel sare uu gaaraa, laakiin qolo ayaa jirto istaakal uu dhigayso oo rabto inay istaajiso. Markaan ku leeyahay afeefa hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw, haddii maanta aad hadli weysay, adkaysigiisi diyaar muu tahay inaad adkaysato? Maxaa yeelay shacbigaaga adiga ayaa hogaaminaya, haddana khabiil waxaa ka hor istaagan, khabiilaa ka hor istaagan ama waxaa ka hor istaagan qolo oo rabaan danahooda gaarka ah inay samaystaan. Taa naftigeeda soo dhibaato maahan?
Dhibaato wey, laakiin ani ma joogtahay. Ani afkeeni xeri kara mana ma joogtahay. Warqadey waa aqaan si wax loo dhigo. Ingiriis, Carabi, Faransiis ma aqaan. Ingiriisi, Carabi, Talyaani waa aqaan. Waa dhigaa, waa burburiya, waa buunbuuniya, waa dhigaa, runtaan dhigaa bacdi lee waay. Ad waa fadhisaa, laakiin haddii cirbida jub kuu siiyo hayse yeeli. Ama dhaafaayo, ani muriid ahaan ma dhaafaayo. Beri iyo bari dambane Ilaahay idinkiis jaa waxaan soo aruuriyo haya. Shuqul Maxamed Siyaad Barre leen kusoo ahaa warkiis sheegay, markii anaa kusoo barmoos. Makasada?
Si fiican.
Afeefa lawaaw ama afkeed damba camal la waayo. Waxaa sii maxaa tiri? Creare dei problemi per trovare una soluzione. Haddii adiga wax la samayn kara suubis, waxaa keenaysaa soluzione. Waxaa tiri maanta reer Xamar oo dhan ala kuuso. Oo koo kheeli reer Xamar ma la kuusi kara. Waa arkeyne. Waa tiri. Laakiin ninkii yiri iyo si loo yiri aad fiirsaysaa. Haddii la yidhaahdo dadkii intaani waxaa la geeyey, dad waxaa la geeyey oo jirin, ma jiro. Dadkan waxay rabaan adiga oo dhan inay ka qaadaan ii ka galaan oo magac Banaadir sheegtanay rabaan.
Hadda ugu dambeyn, Baaba Muriidi, su-aasha keliya, hal su-aalaan ku weydiinaa. Maanta adiga yani hadda weeraraad tahay, dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin inaad xildoon tahay oo isleeyahay duqan asaga naftiisa xil ayuu raadinaya, wuxuu qaylinaya. Maanta haddii xil laguu dhiibo oo lagu yidhahdo Baaba Muriidi xildhibaana lagaa dhigaa lagu dhaho, maxaa dhihi lahayd?
Jaa waa kuu soo sheegay, ani wax ma rabaan ku yidhi, hool miyaa kaan kuu soo sheegay, waxba ma rabin.
Haye.
Kale isdhinta.
Haye.
Haddii ani wax soo warsada ii qabta.
Haye.
Xataa i xira haddii rabtiin. Been dhow aad tahay dheh. Aan wax ma rabin.
Sax.
Aan ma rabo wax. Hadda ma maqloosiyo, dadka dhan waa i maqloohayaan.
Aad iyo aad.
Xildhibaan ma rabo.
Waa garanay.
Minister ma rabo. Deputaati ma rabo.
Dhegeystayaasheeda waxaan filaya inay
Daawadayaasheeda, dhegeystayaasheeda, waxaan filaya inaad daawanaysaan. Aabeen Aaba Muriidi wuxuu idin leeyahay, aniga xil ma doonayo, keliya waxaan doonayaa xurriyaddii reer Banaadir in la helaan doonaya ayuu leeyahay. Aad iyo mahadsan Aaba Muriidi. Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinana waxay tahay, maanta Waxaa qolo oo siyaasiyiina telefishinada ka soo hadleen oo iyaga oo u hadlaaya qaab reer Banaadir wax u raadinaya camal u hadlaayaan. Qoladaas ayagan maxaad fariin halkan ugu soo jeedinaysaa?
Qoladaas as joojiyaan, as celiyaano, danahooda iika a fiirsadaan, mala diidaayo, nidaam a ku fiirsadaan. Ma ahayaa kuwan ku jiraan, kuwaas waa baxaya insha Allah. Kuwaan cusub imaahayaan, danahooda asuubsadaano, lamagoodla iska celiyaan, iika soo galaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Ma diida haddii iika soo galaan oo dadka yimaadeen isku heshiiyaan oo ujeedaan, dadka waa kala aqaanaan. Kii lama goodlaha kama geli karaan ku dhaha oo saddex goodlaha soo galeen Xamar wa ama diidaayo ama kheelihaayo, laakiin waxaan diidaa in annagana la xoog dad kale ku raaxayso magacaanyi, dad kale ku raaxayso.
Aad iyo aad.
Jaa haddaa lasoo dhigi, haddaaba lasoo dhigi, saddex qafoodaan jidinaa. Ogow, kii horena hal maraa halaala xadi, kaas asxadi wixii cuno sun waaya. Maxaa jirta usuma ah maaldadowaas xadi sunkiisa soo akhawaadi. Hadda weli barbalema kala yaalaa oo adiga hadda ooni ogeyn. Jaziira iyo Gandarsi iyo Baraawa iyo Afgooye wax ma warsadoo hayaan, ma sidii xagga loo oo loo shumiye xagga u shumeen kaas haye.
Sax, taas Koonfur Galbeed ay ka tirsan yahay qoladaas, Koonfur Galbeed lagu tiriyaa soomaa?
Nimanka kheeli waayaba hajaban Jaziira iyo Gandarsi waay, Baraawa halaa ugu jiraa, Afgooyn halaa ugu jiraa. Nimanka kheeliyo hayaan naga kheeli badan oo dad wax yeelo hayaan, saddexdaa ma noo wadan. Marka Baraawa, magaciisa Afgooye, kuwaasaaba noo daran, anuka aana rabin. Haddii rabi lahaayeen anaka naqdaan kacay dhihi lahaa markii hore Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, waryaa mana u dari karta Sheekh Shariif, ninna u dari karta male, anigu Banaadir ahayn dhihi lahaa. Waa dhihi waay, waa raacina hal kursi miyaa meelaha wax laga sisii, halii kaleeto waa lagu shaqaysi waaya dhulkooda iyo.
Baabmuriid, gebagabadii ayaan maraynaa. Reer Banaadir odayaashooda, siyaasiyiintooda iyo odayaashooda maxaad halkan fariin ugu soo jeedinaysaa, maadaama xilliga gabaabsi lagu jiro, aakhir saac la joogo oo waqtiyadii wax la kala qaadanaya la joogo? Maxaad halkan fariin ugu jeedinaysaa aqoon-yahanada iyo odayaashaba?
Ani waxaan ugu soo jeedinaa Ilaahay ka cabsada, rashwa akaadanina, wada fadhiista, dad soo door. Haddii entera beri ama beridama dad soo doori weyseen, aniga tilaabaan qaada oo makhloosin. Maxaa jira dheh, inay iska khawatiin maaha, isjiidiin maaha, dhulka idinkaa leh, heshiiya. Horta meel isku imaada, maxaa u diidin? Yaa waay kan diido? Maa qoorta ka dhowdiin, maa burisiin kan diido waay kan rabshada wada waa ujeediine. Inta war naga dhaaf rabshadaad maa tiraahin dhoosi. Maxaa jira ma dhoosi bodaarta inuu sambuusi iyo macshar iyo waxaas kaa badan yaas kiisiyo waay hayeelin ya, waxaas khalad waay.
Insha Allahu tacaala.
Adii dadkada wax ka weyn oo sambuusi bar heli kartaa markii adii soo dooro afartan qabiil iyo shantan, haddii wax iska soo dhex dhex bixiyaan, wax weynay helaan oo isku yimaadin. Ay dhina 49 waa intay keeni adi 49, 49 intay ka keenayay? Shanaab kadiyaalka joogta ee sagaal shan shan waxaa lagu sii yaalin, halna xataa waa laga goos mana warmine. 49 waaye, dadka ma yara, dadka waxa waaye meeqa waane? 600,000 waaye. Tii keeni wixii hadda la yaqaano, wixii la yaqaani jiri, wixii ku socda.
Ugu dambeyn, Baabmuriid, aada
Fadhiisa bedelaa jirati, laakiin hadda saan ku socda barkii hadda waxa waaye waqti dhow dhowaa jirtaa.
Abamuriidi.
Waqtigaa naga dhamaad, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad umahadsan yahay Abamuriidi, wax badan ayuu noo sheegay, dardaaran badan ayuu na siiyey. Insha Allahu taala, saa idink hore idinkugu ballan qaadnay, isbuuc kastaba laba mar, saddex mar ayaan rabnaa inaan soo fariisano oo barnaamijyo qaasa idiin soo diyaarino. Maanta barnaamijkan wuxuu ku saabsanaa xildhibaanadii hore tegey iyo waxay qabteen iyo xildhibaanada hadda la rabo iyo waxyaalaha laga rabo inay qabtaan iyo barnaamijyada hadda yani odayaasha iyo aqoon-yahanada howlaha hor yaalo inay qabtaan la doonayo ayuu wax badan ka sheegay. Insha Allahu tacaala, Abamuriid aad iyo aad u Mahadsan yahay waqtigiisa qaaliga ah ummadiisa reer Banaadir uu u huro fi kulli yom. Keliya Bandar Media keliya kama hadlaya, wuxuu ka hadlaa social media ayuu fadhiyaa mar kastana aad iyo aad iyo codkiisa kor ugu qaada. Waxaan rajaynaya inaad dhegaysataan oo waxyaalo badan aad ka baxsataan, faa'iidooyin badan aad ka faa'iidaystaan ayaan rajaynaya hadduu Alla awoodo idmo. Inta ayaan barnaamijkan kusoo gebagabeynaya hadduu Alla awoodo idmo. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin, Bandar Media, idinkala soo hadlaaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh maalinta ha idin qurux badnaato, haweenka ha idin wacnaado. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aaba Muriid, adiguna aad iyo aad u mahadsan tahay.
Barakaatu.